Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo oo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan. Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale saraakiisha iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu taageeraya madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland. Gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo guud ahaanba ka horiyey Axmedoobe, sheegan in Axmedoobe inuusan dib dambe deegaanadaasi uga talin doonin. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo kusoo wajahan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka tagan deegaanada gobolkaasi Gado. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka tagan magaalada Kismaayo ee udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa sheegaya ciidankii ugu tira badnaa magaaladaasi la ciirciirayso oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkaanu ku helna magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan degdega waxuu la qaatay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, kaasoo uu kala hadlay duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo qaaday maamulka Jubbaland, duulaanka dowladda Soomaaliya kaga imaanaya maamulka Jubbaland. Wararkaanu ka helno magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland kulan degdega halkaasi uu kula yeeshay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, taliyaasha qaybahooda kala duwan iyo weliba wasiirada maamulka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland, kaas oo uu kala hadlay duulaanka culus ee kaga imaanaya maamulka Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmedoobe oo culayskii ugu xooganaa wajahaya kadib markii ciidamada dalkaasi Kenya garabkiisa ay ka baxeen ayaa la sheegayaa in hadda uu wajahayo culays xoogan oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda Kenya iyo weliba mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo. Xogaha aanu ka helna magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in Axmedoobe kulan degdega uu la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo u sheegay in qof kasta oo laga shakiyo ka tirsan ciidamada Jubbaland xabsiga in la dhigo. Tan ayaa waxay timi kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xogaha aanu ka helno magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in ciidamo aad tiro badan lagu daadiyay wadooyinka magaalada Kismaayo, garoonka iyo deegaano badan oo hoosta Kismaayo, kuwaasoo la sheegayo inay ka amar qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si toos u garabsanaya mucaaradka iyo weliba ciidamo mucaaradku ay keenseen ayaa iyana waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, kaasoo la sheegayo in Axmedoobe ay difaac kaga jiraan, haddii weerar kusoo qaadana la sheegayo inay la dagaalamayaan, sida xogaha aanu ku helna ay noo xaqiijiyeen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo oo goodhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Kismaayo ay la circiirayso ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan ciidamada nabadsuguda, booliiska iyo daraawiishta Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamo aad tiro badan oo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya kuna sugan magaalada Kismaayo iyo weliba deegaano badan oo hoostaga. Mucaaradka Jubbaland waxay keensadeen ciidamadii ugu tira badnaa, iyada oo mucaaradkan ay shir uga soconayo magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha garabka mucaaradku ay doorteen Ilaas Bedel Gaboose oo warbaahinta kula hadlay goordhow Kismaayo waxa uu sheegay in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaadanayaan, isaguna uu sheegay inuu yahay madaxweynaha dhabta ee Jubbaland. Waxa uuna intaasi ku daray in cid kasta oo ka hor imaada amarkiisa u tallaaba ka qaadiya, sida uu sheegay Ilyaas Bedel Gaboose oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa wajahaya culayskii ugu xooganaa ee abid soo wajaha xukunkiisa, isagoo maalmihii qadharaa ee xukunkiisa hadda uu wajahayo kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland culays uu kaga yimi. Axmedoobe oo markii la doortay kadibna la dhaariyey warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo wuxuu hanjabaadii ugu xooganeed u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda Kenya, dowladda Itoobiya iyo weliba mucaaradka, isagoo ugu horreynba sheegay inuu yahay nin Soomaaliya, uusan ahayn Etoobiyaan, Kenyaan ahayn, cidna uusan ka abar qaadanayn, isagoo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay inaysan dowlado kale usoo adeegsan, taasoo macnaheedu ahaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dalbatay in dowladda kaasi Kenya ay dhexdhexayso maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha dib loo doortay, in dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay wada hadli karaan maadaama la doortay, dowladda federaalka Soomaaliyana wax kastoo isku hayaana miiska wadahadalka la keeno. Ciidamada dowladda dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbax aad u xoogan oo lagu taageerayo hogaamiyaha dib loo doortay Axmed Madoobe, iyadoo magaalada Kismaayo, Dhobley iyo deegaano kale ay ka dhaceen banaanbaxyo xoogan. Waxaana magaaltamaha magaalada Kismaayo lagu arkayay dad badan oo banaanbaxaya oo taageersan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay, sida xogo dheeraada oo aanu ka helna magaalada Kismaayo ay noo xaqiijiyeen. Dadkan ayaa socdaal ku maray bartamaha magaalada Kismaayo, waxayna wateen sawirada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhisay magaalada Kismaayo, ciidamada dowladda federal.
Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dejisay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee maamulkaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi uu wato sarkaal lagu magacaabo Ciraaqi iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Fanax, iyadoo la sheegaya inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo intaas kabacdina la sheegayo in ciidamadana wato hub aad u culus iyo weliba saanad kale in ay kusoo wajahan yihiin deegaanadaasi. Taliya Fanax iyo weliba taliya kale lagu magacaabo Ciraaqi ayaa ciidamadaasi horkacaya oo Axmedoobe ay isku deegaan yihiin, si weynna hadda iskaga soo horjeedaan, markii horena ahaan jiray ragga isku dhow. Ayaa la sheegayaa inay si gaar uga amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, sida xogo dheeraad oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha qaranka Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulan gaar la qaatay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegaya inay diyaarinayaan duulaankii ugu cuslaa ee lagu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmedoobe waxaa wajahayaa xukunkiisa maalmihii ugu qadhaadhaa kadib markii dowladda dalkaasi Kenya garabkiisa ay ka baxday, oo markasta oo dowladda dhexe iska hor yimaadaan garab weysi jirtay, laakiin hadda waxay muuqanaysaa in guud ahaanba hogaamiyaha Jubbaland uu garab la-aan yahay, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo xidhay dalkaasi Kenya. Waxa uuna maanta caddeeyey inuusan Kenya la jirin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kisma Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in guud ahaanba uu ka baxay garabka Axmedoobe oo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu taageersan yahay. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in si toos uga amar qaadanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, uusan taageersanayn maamulka Jubbaland, isagoo shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ka amar qaadanayo. Dhammaan guddoomiyaasha gobolkaasi Gado ee degmooyinka waxa uu sheegay in ay isaga ka amar qaataan oo aysan cid kale la xidhiiri karin, sida uu sheegay. Waxauna shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya amarkeeda uu ka shaqeynayo gobolkaasi Gado. Doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo oo isku canashubay hogaamiyaha Jubbaland ma taageersani, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolkaasi Gado Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shibir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goostay, iyadoo mucaaradka Soomaaliyana ay si weyn u taageerayaan Puntland iyo weliba sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa si weyn u taageeray, hambalyan u diray hogaamiyaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo sidoo kale Puntland ay hambalyo soo dirtay, waxayna sheegtay inay hambalyanayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee dib lagu doortay magaalada Kismaayo, 5 sana soo socotana xukumaya maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, madaxweynaha qaranka iyo taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay diyaariyaan shaxdii ay ku weerari lahayeen magaalada Kismaayo, oo Axmedoobe halkaas la sheegayo inay culays ku saarayaan, sida xukuumadda ay tilmaamayaan, kadib markii dowlado badan oo si weyn u taageeri jiray Axmedoobe hadda garabkiisa ka baxeen, oo ay ugu horeyso dowladda dalkaasi Kenya. Kismaayo hadda wararkan ka imaanaya waxay sheegayaan in meel kasta oo kamid a magaalada lagu arkayo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markasta dhici karta dagaal culus oo dhex mara, sidii dhacday 2013-kii, halkaasoo dagaal culus oo ku dhex maray siyaasiyiintii magaalada Kismaayo isku haystay. Ugu dambeynna waxaa Axmedoobe ku guuleystay in deegaanadaasi uu ka saaro siyaasiyiin mucaarada oo sheegtay madaxweynaha maamulka, oo sheeganaya madaxweynaha maamulkaas Jubbaland. Dhowr iyo tobankii sane ee Jubbaland ay jirtayna waxaa madaxweyne ka ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee dib loo doortay.